Inkastoo uusan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, haddana xogaha la helaya ayaa sheegaya in dowladda ay hakisay dhammaan duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ku xaniibtay diyaaradihii qaadi lahaa dadka shacabka ah kuna wajahnaa magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka. Qaar ka mid a rakaabkii diyaaradaha ee lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa sheegay in aysan garan karin ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa xanibaadooda, inkastoo wararka qaar sheegayaan in maamulada diyaaraduhu dowladda federaalka Soomaaliya ka diideen in ay ciidamo u qaadaan deegaanka Raaskambooni iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland, kadibna ay dowladdu cadaadis ku saartay inay u duulin Kismaayo. KNN ma xaqiijin karto in dowladda Soomaaliya ay hakisay sidoo kalena ay joojisay dhammaan diyaaradihii tegi jiray sidoo kalena ka imaan jiray gobolada dalka. Ha yeeshee, war qoraal ah oo ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid sax ah oo jira, dowladdana ay cadaadis ku saarayso shirkadaha diyaaradaha dalka, kuwaas oo ka biyo diiday in ay qaadaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayna geeyaan halka loo yaqaano Raaskambooni oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ku daabulaysay ciidamada xoogga dalka, weliba Gorgor, Haramcad iyo Ilaalo Qaran. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradaha dadka shacabka ah sida maalinlaha uga qaadi jiray Muqdisho sidoo kalena geen jiray gobolada dalka ay ku andacoodeen in amniga iyo badqabka diyaaradooda iyagoo eegaya aanay tegi karin deegaanka Raaskambooni oo Jubbaland tilmaamtay in xaalad hubanti la-aan ay ka taagan tahay. Waxaa la xaqiijiyey in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho saakay ay kusoo degtay hal diyaarad oo qura, islamarkaasina ay kasii dhooftay, taas oo ahayd diyaaraddii siday meydka Rabbi ha u naxariiste Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsanaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhowaan ku geeriyooday gudaha waddanka Turkiga. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war qoraala ka soo saaray diyaaradihii gobolada dalka u kala gooshi jiray oo ay dowladda Soomaaliya xanibaada saartay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan si kulul u cambaareynayaa go-aanka guracan ee dowladda federaalku ay maanta ku joojisay dhammaan duulimaadyadii u safri lahaa gobolada dalka, kadib markii ay diyaaraduhu halis amni ka muujiyeen in ay ciidan u daadgurayaan deegaanka Raaskambooni. Waxaan ka xumahay in shacab Soomaaliyeed oo isugu jira haween, caruur iyo waayeel ay maanta dhibanayaal u yihiin go-aankan oo ay garoonka Aadan Cadde ku xayiran yihiin kumanaan muwaadiniin ah oo u kala safri lahaa gobolada dalka. Socdaalku waa xuquuq lama taabtaan ah oo muwaadinku leeyahay, waxaana ayaan darro ah in la siyaasadeeyo si diyaaradaha loogu qasbo inay ciidanka daabulaan. Waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay si deg deg ah uga laabtaan go-aankan guracan, si shuruud la-aan ahna u fasaxaan diyaaradaha iyo shacabka ku xaniban garoonka caasimadda." Si kastaba ha ahaatee, xanibaadan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradihii u kala gooshi jiray gobolada dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo ay cirka isku shareertay xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taas oo markaan laga baqdin qabo inay gaarto gacan ka hadal toos ah oo dhex mara labada dhinac.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.